Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda waa idin salaamay meel kastoo caalamka joogtiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelkiini waaye. Maanta waxaa noo wadaa casho kala xiran, cambuulo oo waxa waaye shan nooc la isku daraayo, digir shan nooc. Marka asxaabta ka faa'iidaysi wacan. Cuntadan waxa waaye cunto aad iyo aad caafimaad u eh waaye, fiican. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aa u aragtid videoyaasha soo socdo. Like nagu caawi, waxay noo tahay dhiirigelin insha Allah, adna waxba kaama dhibeyso. Soo dhawaada asxaabta. Waxaa meeshan ku haystaa cashadii hadda gudagalaynaa. Waxaan ku haystaa digir hal bakeeri oo digir caadiya, digirteena gaduudka ahayd, waa digir Soomaali caadiya. Iyo waxaan ku haystaa galey oo midda jeexjeexan. Meeshan waxaan ku haystaa kaleeto waxa waaye sareen ama qamadi saa u taqaanid, qamadiga oo diirka lahayn waaye. Meeshan waxaan ku haystaa salbuko ama dhengu, hadba saa u garanaysid, salbuko waaye. Meeshan waxaan ku haystaa misir ama adas, misirta oo waxa waaye oo greenka xigto ya. Marka shantaasaa isku darsanaynaa. Shantaas shay aad iyo aad u fiican tahay, quraacay kuugu fiican tahay, cashada, cunto caafimaad waaye, anti coronavirus yaa laga faa'iidaysto alaabahan. Caloosha kuu socodsiinayso, maasha Allah. Cunto aad iyo aad cajab ah waaye, aniga waan ka helaa, waana jeclahay, mar kastana waan subsanaa. Waa iska intaa karsid sidaa fridge-kaa gashanaysaa, intaa rabtid ay kuu ooli kartaa. Marka habeenkaa ku cashayn kartaa, quraacda subaxii. Cunto maasha Allah waaye, waa ka heli doontiin. Ayadoo toddoba noocana waa soo gelin doonaa insha Allah, oo toddoba digir oo laisku daraayo. Tan hadda waa shan, ayadoo toddobana waa soo gelin doonaa. Runtii aad iyo aad u fiican tahay cuntadan. Waxa waaye yacni wax laga hadli karo ma ahan, qofkii dhedhamiyo unbaa garanayo, ee qof kale in looga sheekeeyo ma ogiye, ma fahmi karo. Marka ka faa'iidaysi wacan. Sidaan u suubinaayo aniga waa hadda markaan dhaqo sidaan isla markii ma karinaayo, biyaan ku dhigayaa. Ayada dhan waxaa ku karsanaysaa 40 minute, 40 daqiiqaa ku karinee. Waa dhaqaayaa markaan nadiifiyo. Hadda galeydi waayo waxaan dhaqaayo iyo digirta iskuma daraayo, mid walba goonidiisa waaye. Digirtana waa dhaqaaya, markaan dhaqo biyahan ku dhigaaya. Hadda aniga habeenay ii tahay, laakiin waxaa rabaa subaxdii inaan markaan soo kaco insha Allah oo ovenka geliyo. Digirta waxaan ku darsanayaa xoogaa bakeeri iyo waxawaaye hal sacab camal, waayo digirta waxaan rabaa inay, maadaama waxyaabaha cadcadka ay badan yihiin, digirta inay iga yaraato ma rabo oo hal hal ku noqoto. Digirta u badan waxa karinaayo. Galeydana waa bakeeriya, galeydana waa saasoo kaleeto, isla bakeerigaas oo wax yar bakeeriga kale ka yar. Digirta ugu badan adinka calaaya taxaal waxaa waaye digirta aa ugu badan. Marka hadda waa nadiifiyey, biyaan ku dhigayaa. Marka si fiican inaa u dhaqdid waaye. Markaasaan u dhigtid oo kaleeto, hadhow markaa subaxi usoo kaco, yacni cunto waxay noqonaya oo karsan camal, wax la kariyey camal. Dubka dhan xataa saas markaa gacanta ku dhehda wuu ka fiiqmayaa, digirta dhan way duusmaysaa. Waa huurisaa ku karinaa aniga, wax daba oon saarayana ma jirto, arki doontiin. Digirta iyo galeyda aan hal mar dabka saaraya, laakiin waa idin tusi doonaa insha Allah si aa uga bogotiin. Hadda marka sii hordhacaya, marka saan markaa u dhaqo, daboolkeedaan saaraya, waa iska dhigayaa. Galeydiina waa soo nadiifinaya iyadana saasoo kaleeto. Markaasaan u nadiifiyo iyadana waa dhigayaa, biyaan ku dhigayaa. Subax markaa soo kaco iyadoo biyihii dhan dhamaysatay aan soo kacaya, digirta iyo galeyda labadaba oo barareen zaaid ya. Qamadiga xataa biyaan ku dhigayaa isagana. Qamadiga markaa biyaha ku dhigo oo subaxii dabka saartid, waxa waaye shaaxa intuu dabka saaran yahay oo kuu saarnaanayo, ma u baahno karis. Marka maanta si tartiiba idin tusaaya asxaabta si aa uga faa'iidaysateen qofkaan garanaynin. Haddaa boobboobsiiyo waxaa waaye dee maxba ma arkaysiin, marka wixii dhan waxay ka noqonaya confuse. Marka tartiibaa idin tusaaya. Digirta galeyda waa inaa cuntooyinkan wax badan oo sumo badanaa lagu jiro, marka inaa biyaha ku dhigtid xataa way fiican tahay. Xataa bariiska markaa karinaysid inaa biyo iskaga dhigtid markaa dhaqdid aaday u fiican tahay. Nadiif ay noqota, ujeediin. Hadda intaasoo biyaha saas uga koreeya aan ku daboolayaa, waa ku dhigayaa. Saasoo kale digirtana waa ka koreeyaan, waa ujeediin.
Hadda waxaan ku shubayaa qamadigi waaye, sarreenka. Saasoo kale isagana waa dhaqayaa. Runtii raashinka markaasaan u dhaqday wasaq badan badan uu leeyahay. Hadhow markaa biyaha ka miiro, maxaa la jira, usoo kacana biyo kale oo nadiif aan raacinaya. Waa maasti inaa biyo raacisid intaada dabka saarin. Qamadiga markaasaan camal biyaha ugu dhigtay, subaxii dalac bilaash aa ku suubsan kartaa, xataa easy daqiiqaduu ku bislaanayaa. Karis badan ma doonaayo, sida marka uu saan hadda yahay oo kaleeto ma ahaanayo. Waa kuwaana intaas soo saaray, kulli waa daboolaya, waa iskaga seexanayaa oo ujeediin. Qamadigii, galeydii iyo waxaa waaye qamadigii iyo waxaa waaye iyo masag iyo digirtii. Galeydina waa tanaa digsigaan ku dhigay, iyadana daboolkan saaraya, waa iskaga seexanaya. Labadaana isa hartay, waxaan waxba biyo kuma dhigayo, kuwaan waa iska dhigaya, laakiin galey bahashas salbukada ayadana biyaan ku dhigaya. Marka waa soo kacay subaxii, asxaabta raali ahaada, idima tusin. Waa isku daray, biyaan dabka ku saaray 3 jeer camal markuu soo karo, three times only markuu karo waa miirayaa. Hadda diyaar waaye. Biyahaasaan ka bixinayaa, waayo raashinka markaa ku dhigtid biyo dhadhan kaleto wuxuu yeelanaya oo qaraar qaraar ee marka waa ka daadinayaa biyaha koowaad. Mana bislo, 3 jeer bisuu soo karay. Hadda waa ujeediin raashinka ama bislo, raashin ceeriina waaye. Waxaan kusoo darayaa marka hadda qamadigii, digirta waa aragtiin iyo galeydii say kusoo baxeen. Mana bislo, waa sidoodii, laakiin 3 jeer camal ay soo karkartay. Waa aragtaan maahan, waa kaas, ma bislo laakiin waa diismayaa. Markii xataa dabka saaraayo oo biyaha ka miira xataa saan u diismaayay. Cunto waxaa kusoo baxaysa furfura special kaaliska arage. Waxaan kusoo darayaa dheen guday salbukadii oo ayadana aan si fiican u dhaqay oo biyo ku dhaqay, nadiifiyey. Iyo waxaan kusoo darayaa qamadiga. Qamadiga sida usoo dhigay waaye, hal mar lee biyo raaciyey. Asaga waxaaba dab ma saarin, hadda lee ku shubaaya. Runtii dabna ma saaraayo raashinkan, ovenkaa gelinayaa. Markuu saan yahay biyo yaraan ku daraaya, cusbadiisa, 2 qaado saliid macsare ah, si fiican aan ugu walaaqayaa. Markaasaan ovenka gelinayaa, biyahana waa u yareynaa. Hadhow wuxuu kusoo baxayaa raashinkaana, maasha Allah, waxaan ku dhahay maka dhargeysidaan ku dhahay. Mida kale anytime aa cuni kartaa, kaaliska arag, quraaca ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa. Aniga runtii quraacan ka dhigtaa, quraacdan ba ku jeclahay. Subaxa horeeto ma cuni karo, laakiin xoogaa markaan joogo kaleeto aan hadda waxaan ku daray cusbadii iyo 2 qaadoo saliid aan ku daray. Ma arkeynin kaamirada maaqa meel iga aaday. Waxaan ku darayaa biyo. Biyaha ma ka badinaayay, waxaan ku darayaa qiyaas biyo oo ku bislaanayo oo uu dhammaysan karo, maadaama ovenka gelinayo biyo badan ma u baahni, enough waa intaas. Biyaha intaas kama badinayo, waa ujeedin, kamana koreeyaan kamana hooseeyaan, digirta ay la siman yihiin. Saan markuu yahay tan kalaan sii dhaqanayaa, iyadana biyahan ku dhigayaa, ovenkaa geliyey, xoogaa kadib aan ku darayaa markuu arkay inuu bislaan rabo. Asxaabey, saanay kusoo baxday cashadeenii, waa ujeediin digrihii, qamadigii, wixii dhan waa isku tirmeen, galeydii, kaaliska arag. Cunto maasha Allah furfura waaye. Waa idin salaamaya asxaabta, asalaamu calaykum. Videoga like.